Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba, siday noo xaqiijiyeen mid ka mid ah ehelada labada marxuun. Waxaanay sheegeen goobjoogayaashu in mid ka mid ah uu halkaasi ku dhintay goobta lagu toogtay, halka kale uu dhintay isagoo la qaaday.
Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan Miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horeen, soo dhowow. Magacaa, sida wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay Luqmaanow. Goortu waxay ahayd habeen, ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laala.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba, siday noo xaqiijiyeen mid ka mid ah ehelada labada marxuun. Waxaanay sheegeen goobjoogayaashu in mid ka mid ah uu halkaasi ku dhintay goobta lagu toogtay, halka kale uu dhintay isagoo la qaaday dhaawiciisa. Ninka dilay labadan ruux ayaa la sheegay inuu goobta ka cararay. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadal dilkani oo isla hadda dhacay. Wixii warara ee ka soo kordha kala soco halkan.
Somaliland masaasaa u dambaysay miya? Khaliifay noqotay, dhillay noqotay, galaay ka baxaay, waraabay noqotay, waraabe haliilayo baan ku afarta daamoodba tegaya.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba, siday noo xaqiijiyeen mid ka mid ah ehelada labada marxuun. Waxaanay sheegeen goobjoogayaashu in mid ka mid ah uu halkaasi ku dhintay goobta lagu toogtay, halka kale uu dhintay isagoo la qaaday dhaawiciisa. Ninka dilay labadan ruux ayaa la sheegay inuu goobta ka cararay. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadal dilkani oo isla hadda dhacay. Wixii warara ee ka soo kordha kala soco halkan. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba, siday noo xaqiijiyeen mid ka mid ah ehelada labada marxuun. Waxaanay sheegeen goobjoogayaashu in mid ka mid ah uu halkaasi ku dhintay goobta lagu toogtay, halka kale uu dhintay isagoo la qaaday dhaawiciisa. Ninka dilay labadan ruux ayaa la sheegay inuu goobta ka cararay. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadal dilkani oo isla hadda dhacay. Wixii warara ee ka soo kordha kala soco halkan.
Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan Miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horeen, soo dhowow. Magacaa, sida wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay Luqmaanow. Goortu waxay ahayd habeen, ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas soo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dabadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay. Mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi, arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay laha hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intay ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalaho biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhinta yaa dhaawac Qabeen.
Soo hayday.
Inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Muu shaqayn jiray?
Ma ina yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joog joogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey. Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Geesta kale.
Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay. Mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen, ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Cabdi Jaamac, waan dhowahay Luqmaanow. Goortu waxay ahayd habeen, ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda.
Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas soo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dabadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu lalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intay ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalahu biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac Qabeen.
Soo hayday?
Inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Muu shaqayn jiray?
Mayna yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey. Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba, siday noo xaqiijiyeen mid ka mid ah ehelada labada marxuun. Waxaanay sheegeen goobjoogayaashu in mid ka mid ah uu halkaasi ku dhintay goobta lagu toogtay, halka kale uu dhintay isagoo la qaaday dhaawiciisa. Ninka dilay labadan ruux ayaa la sheegay inuu goobta ka cararay. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadal dilkani oo isla hadda dhacay. Wixii warara ee ka soo kordha kala soco halkan.
Dadkaasi waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay.
Halkan oo bartamaha suuqa Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan Miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horeen, soo dhowow, magacaa, sida wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas soo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dabadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intay ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalahu biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac Qabeen.
Soo hayday?
Inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Muu shaqayn jiray?
Mayna yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey. Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay.